Dowladda Sacuudiga ayaa codsiyo waxay hordhigtay dowladda Turkiga, iyadoo la isweydiinayo sida ay dowladda Turkiga ku aqbali karayso codsiyadani. Waxaa jira kulan gaar ah oo dhex maray mas-uuliyiin dowladda Sacuudiga ka socotay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Bishii Sebteembar ee ina dhaaftay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa yimid magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Kulan qarsoodi ah ayaa lagu waramayaa in Khaalid Albiyaari in uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo sidoo kale warshadaha difaaca mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Kulankaasi Sacuudiga wuxuu diiradda ku saarayay ama uu doonayay in uu qayb ka noqdo qorshaha isku filnaan dhanka hubka ah uu Sacuudiga ku gaari karayo sanadka 2030-ka. Qodobadii laga hadlayna waxaa qayb ka ahaa in Sacuudiga uu helo warshado gudaha dalkaasi ka shaqeeya oo hubka soo saara. Waxaana Sacuudiga uu doortay kow in Turkiga uu la sameeyo xiriir aada u wanaagsan. Waxaa jira shan arrin oo Turkiga ay ka doonayaan Sacuudiyaanka. Kow waa warshadaha soo saara diyaaradaha droniska. Sacuudiga waxay doonayaan nidaamyada teknolojiyadda Turkiga ee gaaray dhinaca hawada meeshii ugu sarraysay inay ka faa'iidaystaan oo gudaha dalkaasi lagu rakibo warshado soo saari karaya diyaarada dronisa, iyadoo loo marayo xiriirka iskaashi ee labada dal. Arrinta labaad, waxay ka doonayaan in laga taageero dagaalka dhanka elektroniga ah, maxaa yeeley waa qodobada ugu muhiimsan waqti xaadirkan, oo waxay doonayaan inay diiradda saaraan helitaanka awoodaha jaamgarayn karaya diyaaradaha cadowga iyo curyaamin karaya isgaarsiinta, taas oo saameyn ku yeelan karta in laga hortago weerar kasta oo cadowga uu doonayo inuu dhanka hawada ka soo qaado. Arrinta saddexaad, waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan heerka horumarka ee Turkiga uu ka gaaray adeegsiga garaadka macmalka ama AI-da loo yaqaano, oo Sacuudiga wuxuu doonayaa inay soo saaraan waxyaabo tiro badan oo la hormariyey oo ku shaqaynaya caqliga macmalka ah, iyagoo kaashanaya warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga si ay u helaan nidaam difaaceed iyo nidaamyo kale. Afar, waxay ka doonayaan diyaaradaha droniska, si gaar ahaaneed diyaaradaha droniska ee gudaha lagu soo saaro ayay doonayaan in Turkiga xafiisyo uu ka samaysto gudaha boqortooyada Sacuudiga. Tan shanaad ee ugu dambaysana waa diyaaradaha Kaan iyo kuwa kale ee horumarsan ee Turkiga uu soo saaray. Waxyaabahay sida gaar ahaaneed diiradda u saarayaan ayaa waxay tahay in shirkadda Bayraktar ay xafiiska ku yeelato gudaha dalka Sacuudiga si loo soo saaro diyaarado iyo hub wadajir ah oo Sacuudiga iyo Turkiga iska kaashadeen. Maxaa Turkiga arrimahaasoo idin looga bedelanaya? Waxaa looga bedelanayaa taageerada dhanka dhaqaalaha, maxaa yeelay hoosudhac weyn oo dhanka lacagta dowladda Turkiga ayaa jiray sanadihii lasoo dhaafay. Sacuudiga waxay doonayaan diyaaradahaasi droniska inay dhankooda xitaa ay tiknolojiyad ahaan ay wax ku darsadaan oo ay yidhaahdaan si wadajir ayaan usoo saarnay annaga iyo Turkiga. Oo Sacuudiga ma doonaya keliya inuu iibsado hubka Turkiga uu soo saaray, sidoo kalena waxay doonayaan inay ka maarmaan hubka Maraykanka uu soo saaray inay soo iibsadaan. Gudaha dalkooda waxaa la doonayaa in lagu rakibo warshado waaweyn oo madax bannaan si loo gaaro ahdaafta sanadka 2030-ka ee uu dejiyey Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga Turkiga oo keliya kuma uusan ekaanine, waxa uu xiriir dhanka amniga iyo iskaashi uu doonayaa inuu la sameeyo dowladda Bakistan iyo dowlado kale si uu u helo hub istaraatiiji ah iyo tiknolojiyad casri ah oo gudaha lagu soo saaray. Wargeyska Tactical Report oo ah wargeys inta badan warbixinadiisa la iibsado waxa uu sheegay in Sacuudiga uu wax badan fahmay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana uu yidhi waa in la helaa isbeddel weyn oo dhanka hawada ah. Sidoo kale dagaalkaasi waxa uu hurdada ka kiciya Turkiga, maadaama ay ahayd farriin isaga loo dirayey. Sacuudiga wuxuu arkayaa markaa fursadda ay ku heli karayaan diyaaradaha Kizilelma ee Turkiga uu soo saaray iyo diyaaradda kale ee Kaan iyo diyaaradaha casriga ee Bayraktar TB3 iyo TB2 oo ah diyaarado Turkiga uu ku horumaray sanadihii ugu dambeeyay, magacna u soo hooyey. Marka waxay taagan yihiin aan iskaashanno hubkan iyo soo saaridiisa iska kaashanno, waxayna gudihiina ku soo saarta, annagana baranjiyo, yacni xarumo kale oo ay shirkadahani leeyihiin aan ku samayno gudaha dalka Sacuudiga, maalgelinta annaga aan samayno, si wadajirna aan usoo saarno hubka, oo biri ha la yidhaahdo Sacuudiga iyo Turkiga ayaa hubkan si wadajira usoo saaray, aan ka faa'iidaysana teknolojiyadiinna, annagana dhaqaalaheenna. Lama sheegin ilaa iminka go'aanada rasmiga ee la gaaray, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Turkiga booqashadii ugu dambeysay Sacuudiga uu ku tagay ay kala saxiixdeen heshiiska isfahamka ee MOU-ga loo yaqaano iyo heshiisyo kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga Khaalid bin Salmaan ayaa sheegay in dalkiisa uu u saxiixay laba heshiis oo waaweyn shirkadaha difaaca ee dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Baykar, si looga iibsado diyaarada daroonisa iyo qalab kale. Sababta ugu weyn ee Sacuudiga u xiiseynaya arrintanina inay tahay khilaafka ama weerarka siyaasadeed ama dagaal ka dhex dhici karaya gobolka Khaliijka, iyadoo dowladaha Khaliijka markaan ay u tartamayaan helitaanka hub casri ah. Sidoo kale waxay ka baqayaan dagaal dhex mara Israa'iil iyo Iiraan in uu sababi karayo in iyagana lagu soo jiido, baahi weyn ay u qabaan in ay helaan noocyada kala duwan ee hubka. Adiguna maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.